Assalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Nima Hubi Family. Waa anigoo Nima ah. Maanta waxaan la soo laabtay video kaloo cusub. Meeshan waxaan kusoo shubtay laba galaas oo bur ah. Waxaan kusoo daray galleyda shiidan waaye oo soorta laga sameeyo. Waxaan kaloo kusoo daray cusbo yar, waxaan kusoo daray sokor, waxaan kaloo kusoo daray sokor yar, waxaan kaloo kusoo dari doonaa 2 qaando oo caano boore ah. Waxaan kaloo kusoo dari rabaa qaando haafkeedoo baking powder ah. Waxaan kusoo daraa leebito, qaandada yariisto oo xoogaha soo dhow, saaid uma buuxdo. Waxyaabaha qalqalalana markaas kadib isku soo qasaa. Kadib waxaan kusoo dari doonaa ukunta xagga noo taalo, hal xabo ukun. Hadaa rabtid waa ka badsan kartaa, ani laakiin hal xabo ukunaa kusoo qasay. Markaas wixii kaloon ku darayno isla arki doontiin. Biyaan soo qaatay, waa ku garaacaa. Muufo sida loo qaso waa taqaaniin, laakiin waxyaabaha laisku dardaro un bisay ku kala duwan tahay. Hadda waa soo garaacaa, si fiicana usoo garaacaa. Markay si fiican isku dhex gasho, si fiican markay isku dhex gasho aan dhigaa cabaar. Si fiicana usoo garaacaa. Marka saaid uma jilcinayo, wax yaroo si fiicana usoo garaacaa bis, cabaaraan dhigaa. Marka maasha Allah si kusoo baxda waa arki doontiin. Muufo nafaqeysan oo caruurta u fiican waaye. Caruurtaada ka fakira korsa waaye afaarahan. Marka hadda waa soo dhameeyey, si fiican usoo garaacay. Kadib daboolka usoo dhiibaa. Daboolka markaa usoo dhiibo kadib waa soo dhigaa. Hadda waxaan soo qaatay geedka hilibka lagu jarjaro iyo mididaas. Waxaan ku jarjaranaa cabbage. Maraq waxaan sameynaa qudaar in badan ka sameysan. Waa ku daraa malaay aan ku dari doonaa, laakiin qudaarta u badan. Marka waa kana hadda cabbage-kii aan soo jarjaray. Maraq malaay oo aad u macaan badan oo aa ka soo baxay. Marka hadda cabbage-kaas si yar yar usoo jarjaraa. Asxaabteyda inta cusub oo nagu soo biirtay, soo dhawaada. Inta hore noola joogtana waa mahadsantihiin. Intana daawato subscribe noo ahayna, soo dhawaada. Idinkana subscribe-ka noo saara, nagu dhiirageliya, like-ta noo saara, noo share gareeya, meel dheerna gaarsiiya asxaabteyda. Hadda waa kana cabbage-kiian saas si dhaadheer usoo jarjaray. Kadib waa isku dhex celi doonaa, si yaryaraan u jarjari doonaa, waa sii yaryaree doonaa. Cabbage-ka markaan soo jarjara kadib waa soo dhaqaa, weelaan ku shubaa, baaquligaan ku shubaa, si fiican aan usoo dhaqaa. Caruurta cabbage-ka bara, cabbage-ka wuu fiican yahay. Marka qudaarta ilmaha intay yaryar yihiina fiican in la baro. Marka hadda waa kanaa cabbage-ka, baaquligaas aa kusoo shubo. Kadib biyaa la dhigay, waa dhaqaa. Digsiyaan dabka soo saartay. Kaamirada qalqalooca iga noqotay, iga raali noqda. Marka digsiga dabka soo saaray, saliid yaraa kusoo shubay, basal yaraa kusoo shubay. Ani saliidii basashaba hal maraa isku saaraa. Saliid kulul oo basal lagu shubaa maba jecliba, caafimaadkana ma u fiicnaa lahay. Marka basashii hadda wax yar soo kululaatay, laakiin weli waxaa u dhiman. Marka markay soo guduudatay kadib waxaa kusoo daray cabbage-ka aan soo jarjaray. Cabbage-ka iyo basashiyaa rabaa inaa wax yar isku shiilo. Diswaa cabbage-ka markaa biyo dhex dhigtid si uu adeeg u yahay, laakiin markaa dabka sidiisa u saartid wax yaroo dhush isku dhahaa. Marka hadda cabbage-kiaan dabka soo basasha iyo cabbage-ka isku soo shiilaa. Kadib daboolka u dhiibaa. Xabaar markuu si fiican usoo huuro, soo bislaado oo sidii rabo noqdo, dabkane oosan digsiga ku dhegin oo weli dheecaan leeyahay, dheecaan yaroo dhalaay, aan waxaan kusoo dari doonaa malaayga aan dhandhanaanka la dhigay. Malaayga dhandhanaan iyo waxaan ku daray waxyaabo lagu daro, qof walba wuxuu ku darsaa wixii aa kusoo daray. Bis waa kusoo shubay. Kadib daboolka u dhiibaa. Intaasaa biyo inay dhalaanay Soo guursanayaan kadib aa wixii kaloon gadaal ku daraayo aa arki doontiin. Marka asxaabteyda, kor noo qaada, na dhiirageliya. Hadda daboolka usoo dhiibaa. Kadib waa kanaa, markuu biyihii soo guursada kadib waxaan kusoo daray waxaas. Hadda waxaa waaye bocor guduud, bocor guduud iyo yaanya waxaan kusoo kariyay biyo. Kadib waa soo shiiday. Ilmahayga, asxaabteydan dhihi rabay, ilmahayga afkayga soo dafay. Asxaabteyda, ilmaha qudaarta way u fiican tahay. Marka bocor guduudka saasaan yeela ani inuu ka dhex muuqdaan diidaay. Marka yaanya iyo bocor guduud isku soo dhex kariyay, kadib waa soo shiiday. Kadib waxaan gadaal ugu soo daray baradho iyo karoot si waaweyn aa usoo jarjaray waaye. Kadib cusbadiisii wixiis way u dhammaystiran yihiin. Daboolka aa dhab ku siinaa, dhinacaas kale geynaa. Wuu noo soo faxay muufadii, way noo soo qamiirtay. Marka muufadaan soo dubeynaa. Daboolka inaa u dhiibaa, dhinacaas kale u shidan saaraa, tartiib ee usoo bislaanee. Marka hadda dhinacan kale waxaan soo saaray birtaawada. Wax yar markay soo kululaatay kadib saliid yaraa aa soo marmariyey, inay muufada iiga dhigtaa diidaa. Marka birtaan horta wax ma ku dhegeysa, laakiin anaa waxaan isdhahay may kaaga dhigtaa. Marka waa kanaa, hadda muufadii aan soo saaraa. Markaa muufadii soo saaray kadib waa kaasaa muufada si u dumayso, guduudka ee kusoo baxdo, kusoo bixi doonto waa arki doontiin. Innaba caadi ma ahana ku dhaha, muufa macaan badanaa meeshaan kasoo baxday iyo maraq kaale iska arag eh. Kadib waa kanaa, muufada dhinaca kore markay kasoo qalasho wax yar saliida ku shubaa, dhinaca kale u gedinaa. Muufa saliid aa la dhahaa faaraha, muufada dabka tooska loogu gedinayo ma ahan. Hadda waa kaas aan uu saliid mariyay, wax yar hoos ugu dhigtay. Waa kaas, hadda saasay kusoo baxday muujeedido, maasha Allah. Kor iyo hoos bay inay si fiican ugu guduudataa la rabaa. Marka waa muufo nafaqeysan. Saddexda xabo u horeysaa in ku tusi doonaa insha Allah. Muufadan bismillah, waa kaas, saasay kusoo baxday muujeedido, guduud qurux indho indho. Tii labaadaa hadda soo saaraa. Tii labaad markaan soo saara kadib waa isla arki doontiin see kusoo baxdo. Muufo guduud badan oo qurux badan oo inaba aan caadi ahayn waaye. Asxaabteyda, kor noo qaada, waa iga codsi, codsigeyga ii tixgeliya, kor noo qaada, subscribe noo saara. Intana daawato way mahadsan tahay, subscribe-kana nagu dhiirigeliya. Markasta waa mahadsantihiin, mahadcelintiina kama daalo. Waa kana hadda xabadii labaad saasay kusoo baxday. Waa kana intaan haddaa nala soo gaarteen asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Maraqi iyo muufada markaan soo diyaarina kadib sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Inta haddaa nala soo gaarteen waa mahadsantihiin asxaabteyda.